Sujuu bay aaday.
Haa, saddexdiiba way dhamaadeen.
Ayada ciday tirsatay, Soomaali sujuu way aaday. Haye.
Yes, correct.
Okay, keep going. I just want to make sure I understand it.
And then
Ah, Soomaali sujuu bay aaday. Dabadeedna waxay leedahay gabadhani ninkii markii ay guursatay, ninkii gurigii waa keensatay sidii qof shaqaale ay soo iibsatay ama addoona, wax galmaa lama yeelan. Hadhow tole iyadaan wax galmaa la yeelan waa iska ilaalisay. Iyaduna qol bay ka seexanaysay, isna waxay lahayd qolkaas seexo. Hadhow markay muddo yar isqabeen, ninkii way iska eriday. Dabeedna waxay tiri maadaama nin soo guursado, nin soo maray, ninkaygii kale aan doono. Dee taasina sharciyan ma banaana.
Shuruudda ninkii hore in lagugu xalaaleeyo, shuruuddaas waxaaba ahba in lagu galmoodo. Ninkan labaad ee guursatay waa inuu aad iyo aad adoo weliba raba oo iskala bixiyey oo niyaddii aysan kugu jirin kii hore ha kugu xalaaloobo. No, adoo raba oo iskeenay baa hor dhigaysaa, adoo weliba carfaayo aad iyo aad, markaasuu kugu xalaaloobaya kii hore si wanaagsan.
Haween qoys isqaba Loo dhaqmaa sidiisi.
Marka waa intaa loo caddeeyaa. Soomaali waa inay warka fahantaa. Soomaali waxay warka fahantaa marka lagu celceliyo, sababtoo Soomaali ma xishooto, way baqdaa. Marka madaxa looga garaaca runta ilaa ay fahanto. Quruxda qarsoon waa fahantaa qalbiga.
Libaaxa.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. I just wanted to put out there, wax dhaca wey waxaad sheegaysid, ma fahantay? Waxaan dhicin maaha. Waxaad meesha ka sheegaysa caawa dhan waa wax dhaca.
Ha.
Ma inaad Soomaalidu diinta basiga lagama dhiso dhalinyarada Soomaalida, ama qofku marka uu la barbaarinayo diinta basikeeda lagama dhiso. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah barbaarinta ku jira, waxaa loo dhigayaa faska dagaama iyo nin beri Ingiriis ah halkan mare iyo halkii qofka basically diintu istabta ay u korayso loo dhigi lahaa, moogtahay.
Adiga su'aal baa ku haya marka, Landheer.
Marka Cilmiyari xagga diinta ah baa Soomaalida haysata.
Landheer, su'aal baa ku haya sida caadiga. Anigu markaan Islii joogay kaneeca igu dhacday. Kaneecadu afar jeer bay igu dhacday, malaria. I beat it, waan bogsooday. Dadka qaar waxaa jira halyeeyay sheegtaan oo iskoolada lagu dhigaa. Halyeeyada kaneecaa dishay yaa xaniye waaweyn, aniga iyo halyeeyada? Ka jawaab.
Dadkaa kaneecaa disha baa laleeyahay, adigana kaneecadii waad ka bogsootay, dee adigaa ka xiniyo weyn.
That's what I do, niggas. That's what I do, niggas. I'm evil like that. Aniga hala bar marka, aniga hala barto. Aniga iskoolada aniga hala igu dhigo. Aad iyo aad. Iskoolada aniga hala igu dhigo. Hala joojiyo. Dadka kaneecadu dishay ee iskoolada lagu dhigayo ee cagta dheeraa ee doqomada ahaa hala joojiyo. Dadku waa iska cadiya. Aad iyo aad.
Marka sidee baynu bulshada Soomaaliyeed ugu wacyigelinaynaa qofku waa inuu barto taariikhda inta tolmoon inuu ka barto, ama mid diin ha noqoto ama mid Soomaaliyeed ha noqote, inta loo dhigayo nin gaaloon xeerka iska meedhi jirin oo laleeyahay wuu oo ah meelahaas wareegay?
Waa in lagu bilaabaa qur-aanka iyo sunnaha, waa in la bartaa. Weliba qur-aanka macnihiisa waa in la bartaa. Soomaalida waa taqaanaa dee. Ilmaha dugsiya la geenayaa, qur-aanka waxay baranayaan af carabi ay ku baranayaan, macnihiisa ma yaqaanaan, waa lagu garaacayaa. Waxaa la mid tahay adoo lagugu dhahay af Faransiis xoog ku xifdi, ma soconayso, kugu adkaanaya. And that's because hooyo walba waxay rabtaa un inay ku faanto, ah, wiilkaygii wuxuu ii marayaa juska shanaad, wiilkaygii baa qur-aanka dhameeyey. Naa ma fahmay? Maya. Ma ku camal falaa? Maya. Ee maxay keenaysaa? Wuu dhameeyey, marka ma xifdisan yahay? Maya. Dhibkaasaa jira. Marka inaad aro qofka wax uusan fahansanayn baa lagu khasbaa oo la dhahaa baro, hadhowna inta kuma dhaqmi kartid, sababtoo macnihiisa maba fahansanidba. Waana waxa keenaayo in anaga markaa yaryareen dugsiga ma jecleen, iskoolkaan jecleen, sababtoo iskoolka waxaa nooga horeeya macalimad madaxa noo salaaxayso, dugsigana waxaa nooga horeeya macallin xanaaqsan oo qur-aanka haddaa gafnona garaacayo. Warku waa iska cadyaaniyo. Naftu waxay jeceshaha meeshii u roon. Macallin xun oo cadhaysan hadduu dugsiga kaaga horeeyo oo ku garaacayo, haddaa qur-aanka gafto, qur-aanka waa nacaysaa, dugsigana waa nacaysaa, diinna ma garanaysaa. Marka Soomaalida waxaa ka khaldan qaabka xataa wax la isku baro. That's why Soomaalida adduun weynaha waxay u haysataa waxaa waaye dadka ugu qur'aan xifdiska badan, laakiin ma fahansano. Qof qur'aan xifdisan ba waxaa arkaysaa isagoo xaamilo gubaayo, isagoo garaabeynaya arkaysaa, isagoo badaha gadanayo oo leh xabashidaa noo dhow. Maxaa keenayo? Wixii la baray ma fahansano, taasaa keenayso. Marka qur-aanka macnihiisa marka la barto unbaa waxaa imaanaysa inaad waxyaaba badan fahanto. Aysan ahayn khudbasaradu ma dhamaanayso. Maalin walba waxaa na weydiinayaa su'aal ah: shiikho, waa la i khudbasareystay, carruurtu ma xalaal baa mise garacyaan wadaa? Nacal talaatig, nacal talaatig.